Waa ku shukaansadaa, waa ku dabagelay, adduunka ma jirto moogta ilaa naag la qaba ma ahiye.
Ina adeer maca, laakiin waan u maseerayaa qofteeda aniga.
Haddii maanta ninka ay qabi lahaa, fiiri, haddii maanta uu i qabi lahaa oo naagtiisa ahaan lahaa, dee khasab dhiigkar baa ku dhici lahaa.
Sometimes
Laakiin de waa qof jacayl naga dhexeeyo. Fiiri, markuu jacayl naga dhexeeyo waxaan sameeyey, waxaa ku dhahay ani aaladaasaa ku jira, adna aaladaasaa ku jirtaa, meel baa uga jirtaa, niyow dhinac kaga jira, dhinac baa kaga jiraya, ma gara yacni GB haddaa rabto ku jir. Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay inta la shukaansanayo dee cidna iskuma xirxirna.
Ina adeer macan, sax weeye, inta la shukaansanay cidna iskuma xirxirnaa. Ka waran, ma u malaynaysa aniga xiriir waan soo sameeyey, jacayl waan soo sameeyey, nolol hore waan soo sameeyey. Gabadhii aan intaa u qabay hal maalin ay maaragtay sheeko qof kale iiga sheekaysay oo iyada maaragtay iska badaa inay intii meel soo fadhiisato dadyo kale ooga sheekaysay, iiga sheekaysay anigoo ah qofkeedii, baa waxay dhalisay inaan isagii aniga aan ku kala tagno oo maaragtay nolosheena ay ku xumaato. Marka ninkaasi ma macnaha ma isagu ma ragga kale buu macnaha ka dulqaad badan yahay? Hadda waxaa la dhahaa dadka maaragtay doofaarka cunaa waa ma fakeraan iyaa la dhahaa niyo ma xanaaqaan iyo
Aas.
Waxay iga sheekay.
No, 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 no. I dhegeyso, meesha muhiimadda meesha taalaa waxay tahay mataqaantaa dhiigda doofaari midna kuma jiree ee muhiimadda meesha taalaa
Maya, macnaha fiiri, macnaha waxaan ka wadaa qof nin kastoo raga oo dareen leh oo qof jecel oo weliba qofkiisa daacad u ah 100% waa jecel yahay baa tiri, soo ma?
Haa, waa Haa.
Kalsooni waa igu qabaa. Kalsoonina waa igu qabaa baa tiri. Inaad macna nin kalsooni qaba oo qoftiisa ku qaba kalsooni oo boqoray, dee wuxuu leeyahay inaad macna inuu maaragtay u gubto, u maaragtay maseero. Dee waa la Soomaali baan nahay, waan isnaqaanaa, anagu ma nihin dadyo kale, qoomiyado kale ma nihin.
Dee waa ogahay, wuxuu ogyahay inaan meel la ka aadayn.
Markay ugu yartahay Showga bini aadan baa tahay maanta hadda aniga fiiri.
Wuu ogyahay inaan qof kale la hadlayn, wuu ogyahay waxaan aan soo sheegay.
Okay, Hadalkii hadda idhahaysa aan ku wada sheekaysanayna hadduu maqlo oo ahaa qof haddii maaragtay uu soo doonto, daacad baa su'aalaha isku weydiinayna, hadduu qofku soo doonto isku kaa qarxiyo ku dhaho inaad macaan waan ku rabaa, nolol baan kaa rabaa, waxaan rabaa inaan kula midoobo, waan ku jeclaaday, waan kaa helay, inta qof la weynay aan ku weyneynayaa, hadduu ku dhaho baan ku yiri, qofkaas ma soo dhaweynaysaa? Salmoy saa sheegta, haa baa tiri, waxaana fiirinaya uurkiisa waxa ku jira. Marka sida caadiga ah ninka ragga ah oo ragnimada oo rajul la dhihi karo waa ninka gabadha uu jecel yahay ama gabadha uu qabo u guban karo, uma seeri kara inaadeer.
Sax.
Hadduusan kuu maseerayna ha filin inuu beri meel kaa qaadi karo ama uu maaragtay dad wax kaa dhihi karo, iskaa dhihi karo.
Waa igu masayrayaa, waa is ognaa. Waxaan leeyahay qaali, ani TikToka waa iska xaraabaystaa.
Ha, inaadeer macaan dee markuu ku meelaysta ma sheegin lama qabaa tiri, dee xaasha lilah, hadalka ka bax. Maanta dhan maxaa ugu dhegantay? Waa lagu hayaa, nolosha lagugu hayaa. Adiga markaas su'aal ay weydiinaysid diyaar baa ulahaa Salbo, haddana waa i weydiin kartaa, waa ku aamusay wallahi billahi, anigu jabal weyn baa ku ture.
Idhegeyso. Horta hadduu day fiiri, asaga raalli iga ah. Hadda waxa ku hadlayo wuu ogyahay inaan meel ka aaday.
Ha, isaga macnaha og isagu uurku balala inaad wax ii sharax bal qaab nooceeyuu ku ogaan karaa? Ilaa Ilaahay baa qofur raxiim oo suu doono yeelaa oo xaalad walba adduunka ka dhacaysa.
Wuu ogyahay inaan qofna ka raacayn, wuu ogyahaa.
Inaadeer macaan dee Ilaahay baa og soo maaha? Isagu wuxuu ogaan kara ma leh. Maantadaa la joogo anigu nin raganahay, laba xiniyood ku jiraan. Maanta hadalaan ku dhaho waa laga yaabaa inaad ugu doorato, soo dumar baana tahay adna, suma ogid? Ha hilmaamintaa marka.
Okay, aboo shukaansi baa la marayaa, weli laysma guursan, guri laysma geysan, waxaasoo dhan baabkaas.
Aniga fiiri, haddaa i dhahdo fiiri, aniganba hadduu hawlaha ila soo adana dhiigar isku kiciya, haddaa tirahdo macnaha isxanaajiyo oo isasabaa inaadeer markaa waa kaa yeelaya, laakiin kaa yeeli maayo. Isagii baa macnaha iska dareemaya inaan ahay qof daacada oo isaga rabta oo daacad u ah oo u sheekaysa. Inaadeer macna xashalilahi lifekan kuma jirtin hadduu nin ragay oo maaragtay dab leh oo maaragtay acuud ku raba, kuu bareeri kara, maanta ku meelaysan kara hadduu jiro, wallahi ani waqti intaa leegba kuma siiye. Isla maanta ku dhiilaa inaad macan haddaa i rabto anna ku rabo iskaysii. Haddii macnaha lama dhihi karo maanta ninka adiga ku jeclaada, lama dhihi karo duruuf baa haysaasu waxa nin gabar jeclaa dheeraa jeclaaday oo boqorada oo maaragtay acuud Ilaahay jeebka waxuu geliyey haye.
Marka inaad ermacaana dhiiqada iyo qabada ka soo baxa.
Adiga daa. Maxaad?
Ya.
Jacaylkaygaa wad ku taha.
Wallaahi wadkuma yihi bilaahi, laakiin ninka ragga baan anigu aan la yaabanaha aad tiri yacni waa i jeclaaday wiilkaasi, wuxuuna ogyahay inaana meelna ooga dhaqaaqayn. Isagu ma urka baalla inaad macaan wax ii sheeg. Haddii kale wiilku
Wuu ogyahay ballanteena haddaana ballan ma ka baxayo, waxa ku dhahay aniga adiga, me and you.
Inaadeer macan, horti u kaadi. Aniga iska daa bini aadan kale, kuwa ila dhashay sometimes kuma kalsoonaado hadday tagto balan. Wallaahi bilaahi, 50-50 weeye. Waa hooyaday iyo aabbahay.
Adiga adigaa taa, asagana waa asaga.
Isaga mehe u kaadi de. Anigu nin ragoo kasta wuxuu dareemaya haddaan been sheegay, ilma adeeryaal commentigii soo qorto, war been baa sheegaysaa dhaha. Laakiin sida caadiga rag iyo dumarba dareenkaa way ka wada siman yihiin. Ilma adeeryaal, commentiga ugu qoro bal qofta haddii dhaqdhaq iyo been rabta inay ii hoosgeliso. Runtaan kuu sheegayaa koodhe, ilma adeer macaan, wiilkaas waa inuu kuu masiro, waa sharci. Waa inuu kuu gudbo.
Hadda laftirkeeda waxaa laga yaaba inuu GB ku daawanayo.
Of course, haddaan ku shukaas hadda muxuu kaa dhihi karaa? Ilaa hadda hadala macaan ku dhaho, haddaan ku dhaho waa kugu geeraaraya hadda fiiri.
Waxba ma dhahayo dee, fiiri, adi hadala macaan ay dhahaysid macno ma samaynayso, macno waxaa ii samaynaysa in ani asugu.
Maca Wallaahi waa samaynayaan. So haddaysan samaynayn, aniga adiga hadda life baan wada saarannahay. Waa dhici kartaa 5 daqiiqo gudaheed inaad tirahdo "Furihii noloshow kanow qalbiyo wallaahi oo bilahi waa wax dhici karaa. Wallaahi bilaah, adduun wey waxaan ilaawiya.
Ka dhac, ka dhac, haye, ku soco su'aal kale.
Okay, su'aasha baa adaa weydiinaya, ilaa anigu waa ku xijiyey mise anaa kugu celiyay su'aal kale?
Okay, su'aal kale i weydii, laakiin dariiqada ka daa, ninka ha igu dirir ninka.
Ninkan waxaa rabaa xoogaa inuu dab yeesho, ma fahante, oo uu dhaho gabadheeda waa ka qabsanaya meeshaan, aaladan waa ku reerta camal.
Ani meesha waxa ku wareera bala.
Okay, su'aasheeda kale waxaa ku leedahay maaragtay markaad yacni xiriir samayso oo jacayl oo kale, inaad yar maxaan, qof kasta saan ognahay wuxuu jecel yahay inuu soo koobmo. Waxaan iska daba jiitamaya ama iska soconaya qofna ma xiiseynaya. Waa ogyahay qof kasta inuu burbur badan dambeeyo intuu qofka wada socdaa shukaansi yahay, inay cilado badan imanayaan, inay iska qabsadaan, in sometimes oo maaragta laga dhex shaqeeyo si iyaga maaragtay loo dhex dhigo dab, ma garatay? Xitaa family dhankeeda ha noqdee markii bini aadan kale laga tago. Marka inaad yar macaan, yacni muddo intee leeg baa jeceshahay inay ku soo gabagaboobaan haddaa samey rabto inuu qof la samayso xiriir? Totally ba time sheeg, haddii ilaahumay ahaato kumanaan sano sii daa.
Haddaan rabo inaan qof xiriir la sameeyo oo rabo xiriirka
Meeqaa jeceshahay?
oo xiriirkaas rabo inuu soo gabagaboobo, waxaan rabaa inuu ugu badnaan iga qaato hal sano.
Oo all of them?
Ha, xiriirkaas sanad inuu xiriirkeenu socdo.
Oo sanadka dambena nolosheena kale oo guurkeena iyo awlaadeena ay soo yaaci doonto.
Haa.
Maasha Allah. Yaa adeer maca, hortii waa arrin aad u qurux badan weeye. Qof kastoo caqli leh intaa ku fakera. Asayba dhacdo inay dadka qayb ku fakarayso niyow. Aniga waxaa jira jadwal ii yaalla, ma garatay? Qof haddii aan xiriir la sameynayo, xiriirkaasna daacad yahay, baahi gooniya iyo duruuf gooniya aysan jirin, inaad macaan anigu waxaan ba jeclahayba 3 months, 4 months, wixii ka badan dunuubtaa badanaysa iyo macnaha. Ma fahamtay?
Fiira, 4 months maba ku aqaanba dabeecadaade.
Inaad adeer macaan, qofaa maalin ku baran weydo sanadku ma baratay, dhegeyso, ama bilowya.
Aniga fiir, waxaan rabaa dee fiir, waxaan rabaa inaan ku barto, waxaan rabaa inaad dabeecadahaaga barto, waxaan rabaa waxaad jeceshahay, waxaan rabaa waxaad necab tahay, waxaan rabaa waxaad ka heshay, waxaan saa u dhaqantid.
Inaad taa kale inta intaa wada socotiin noloshii.
Ay, afar bilood buu ku baran karaa.
Selma, u kaadi. Selma, u kaadi, u kaadi. Selma, u kaadi, anaa kuu sharaxaya. Inaadeer macaan, markaa wada joogtaan qofkii, qofkuna yahay qof aad markaa isdoorateen, isguursateenba, maalin walba oo aad ogaato wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay, suma ogid inay kuu tahay farxad gooniya adiga. Inaadeer, noloshiina saa ku sii dhismaysa, hamoodin wax xumaanaya iyo wax kharibmaya. Haddaa maanta aad intaa khalad gasho uu kuu sheego, ku dhaho saan weeye, oo wixii ka xumaado, Berri waa isasaxaysaa oo waxaa ogaanaysaa tilmaamta noocaasa aniga igala khayr badan inaan ku dhaho saan haddaa samayso saana dhacaysa, waxaan haddaa gasho waxaana dhacaysa. Inaad maca waxaas waa berebereley wey. Xaqiiqada dhabta waxaa weeye maalin walba oo ku soo marto waxbaa baranaysaa, sida ilmuhu markuu soo koro uu u barto maalinba kelmad cusub. Wallaahi wabilaah.
I dhegeyso haddaba, mid baa kuu sheegayaa. Abo, iska guurso oo waa guursanayaa, no way, aniga taas ma ku talinayo.
4 month wax yar maaha laakiin.
Hadda dee tasugda waa iga soo dhexgelaysaa. Fiiri, markii guursanayo I have to get at full a time, waa inaa helo space aan waxna ku jeclaan karo, wax walbana ku ogaan karo. 4 bilood ama 3 bilood maba dhamma maalin aa suuqa kula aaday. Haddaana ka badin baa nasiib lahaan lahaa. Waa inay ugu yaraan sanad aniga adiga aa isbarano, waxaan kaa
Sanadka marka muxuu kaadi Salmoy kaa dhex gala, hal mar baa hadal kaa dhex gelayaa. Sanadkaas annagu dad wada jooga ma nihin, laakiin waxaan nahay dad wada hadlaya, ka wada xiriiraya goobo kale, kor ka wada sheekaysanaya, hadalka xitaa meel dheer ka goynayaan nahay, soo ma og at the same time.
Marka haddii anigu qofka iga fog yahay xiriir lamaba samayn karaba, waa xanuun.
Macnaha fiiri, u kaadi dee hadalka ka aan kugu sheegay, qofka hooyadaa iyo aabbaha ma dhalin, guri aad degan tahayna ma degnaa, soo maaha? Waa qof aad la sheekaysato, marka kor inaad ka goosato hadalka mar walba aday kuu banaanta kuu qurux tahay, haddii kale qofku waa kugu badbadanaya inuu kugu soo dhawaada badanayso, soo ma ogid? Markii taa laga tago, in adeer macaan, 3 4 bilood, 3 bilood wax yar maaha. Qofka xitaa sometimes soo wada kafeeya haddaa rabtaan, laakiin u malayn maayo sanad in maaragtay waqti saxa ay tahay qof lagu baran karo.
Wallaahi bilaahi tallaaba sax weeye. Fiiri, aniga fiiri sanad Ya.
Nolosha dhabta soo guriga maa horti? Nolosha dhabta soo guriga maaha?
Haa.
Okay, adoo og nolosha dhabta inay tahay inaad marwo noqoto, guriga aad dhinaciisa ka soo kacdo maalin walbana, kalsooni hore lagu soo kacdo, inaad macaan maxaad ku falaysaa waqti saa u dheer oo maaragtay qof aad la jiitanto la hiriri karto adoo og caqabado badan maalintaa xiisanaysaa.
May ma halkaasna waxaan rabnaa fiiri. Halkaasna waxaan rabnaa maalin walba waa israacaynaa, meelaha dalxiiska baa iska fadhiisanaynaa, waxaan ku yiri waa israacaynaa, waa iska soo babaashaalaynaa, marka ugu badana waxaan ku yidhaha bes waa las hag garaynayaa bes, hag wixii hab wax kale ma la samaynayo. Markuu xiisuhu macaanaado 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 oo saacaddaan isleenahay, okay, adigana may ku qancda, anigana ma kugu qancaa, yes, markaas kadib Daa, waa iga soo dhex galeen dee.
Inaad aragsanaa.
Fiiri.
Okaadi, aniga iguma socodsiinaysid dee, romantic beenta iguma socodsiinaysid.
Ah, dee, Way aaminsanaya maanta dadka aday ku riyaaqayaan, wiilku run buu sheegaya, huwa naga daade horta.
Haye, ku soco.
Aday dadku ku wada riyaaqaya, waxay leeyihiin wiilku run buu sheegaya wiilkaan
Inaad de anugu nin nolosha ku cusubtaa maahay, nin horay maaragtay xiriiro badan u soo sameeyo baan ahay, nin maaragtay waxyaala badan soo ogaada. Haye, ku soco.
Halkaas sano ani adiga waa israacaynaa.
Haye.
Maalin suuqa aadaynaa, maalin badda, meesha badda tegaynaa, maalin jawi baa soo qaadanaa, maalinba maalin, hal maalin 2 maalmood wax isku xiga ma samaynano, maalinba jawi cusub, maalinba meel cusub baa tegaynaa. Marka halkaas sano saa nooga dhex dhammaado oo sanadkaas aan saa isku soo hor farfadhino, waxa ugu badana bes waa ishagaraynaynaa bes.
Ha.
Wax ka
Sanadkaas marka waa sanadkaasi waa sanad xiiseyna iyo sanad isa soo dhaweyna.
Haa, waxa ugu badan aan samayna bes waa ishagaraynaynaa, wax kale meesha ma jiraan. Anigana saa xiise kugu qabo, adigana xiise igu qabtid bes.
Okay.
Okay, ma igu qanacda? Ha, anigana waa kugu qanca. Intaasna waa sheekaysanaynaa, waa kaftamaynaa, wax walba wadaagaynaa. Wixii ma soo dhamaadeen? Wixii ma soo dhamaadeen? Bes haddaa guriga gelaynaa marka.
Ha. Okay, listen, listen. Inaad macaan hortii adigu saa ka dhawaajiso, hortii waa sida fikradda aad u aaminsan tahay oo qalbigaa ku hayso, soo maaha?
Ah.
Haa, aniga maahi, anugu sheikh maahi, wadaadna maahi, ma garatay?
Mm.
Laakiin nin wax walba fahmaya oo wax walba fahansan baan ahay. In adeertay, qofku markuu rabo inuu samaysto nolol qurux badan, markaa rabtid wax iska maaragtay baashaala oo aad 50-50 aad isleedahay ha xumaata ha samaato, Ilaahay ha wada amuun ay tahay. In adeer macaan horey bay u soconaysaa. Laakiin qofku markuu yahay rajo ku nool oo qof damac iyo leh fikrad wanaagsan oo hami qurux badan leh oo ka fikiraya noloshiisa dambe, aayihiisa oo ku dambeeyaan, wuxuu ku dambeeya macnaha ka sii fikiraya aad tahay, inaad macaan waa ku xisaabtamaysaa qofka aad baratay Ama aad isbarateen, time badan inuu kaa goosan inuu yahay kooda hore qof kuu soo bareeray. Haddii maanta qofkii uu kuu soo bareeray, uu markaa kuu cadeeyay qofkii inuu ku rabo, adaa raacaya, durba waa raacaysaa, soo maha? Adaa masale adu waxaa tiri qofka anigu ka helo unbaa raacaya, saa sheegtay, soo ma ahayn?
Yes, aniga.
Ha, marka adigu jeclaato dumar, adigu jeclaato, adna isagoo ku jeclaado, inaad er maxaan wax iskugu kii haro ugooniyo waa khiyaali. Inaad er waxaa loo baahan yahay ilaa 3 bilood, 4 bilood inaad soo dhaweysaan, adoo iska wareystaan dhanka faamiliga haddaa rabtaan, si macnaa qaabku kuu soo mari lahaa, goobuhu kuu soo mari lahaa, sidii inuu kugu wareysto, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay, ma fahanti? Intaa marka laga soo tago, inaad er macaan 3 bilood, 4 bilood kabacdi arrintaas waxay kusoo dhammaanaysaa inuu wiilkaasi weligii gabar loo soo mari jiray ama dumar loo doonan jiray inuu kuu soo doonto, kuuna guursado guur sharaftii xalaalaha. Laakiin ani boodboodkan iyo nihinihiga anigu waxaan aaminsanahay baa hadda ka hadlaya ii kaadi. Okay, adiga kuguma diidin fikradaada, laakiin aniga saan aaminsanahay, wallaahi bilaahi, gabadha aan doortay ama aan dooranayo maanta ma jiro, wallaahi bilaahi, qof aan ugu xirnaa xarig, runtaa kuu sheegaya. Laakiin gabadha aan dooranayo calafkaygu waa qoran yahay, mana garanayo qofkii igu qoran yahay. Haddaan maanta ogaan lahaa waan raaci lahaa. Laakiin gabadha aan dooranayo waxaan ku dooranayaa inay aniga jeceshahay awala maraa, anna aan jeclahay. Midaas markii laga soo tago, waa inay tahay qof daacad ah, qof aan qabsan karo ii qabsoomaya, inay tahay gabar aad u naxariis badan. Taa marka laga soo tago, qof walba oo naxariis badan, naxariistan dadku waa iska wada sheegtaa mooye, naxariistu waxay fududeysaa waxyaalo badan. Qofki inuu kuu sahlo ama kuu soo fududeeyo waqtigii badnaa idinka dhumi lahaa oo ku dhumi lahaa boodboodka ama is adkaynta inuu soo marmeeraysto qofkii, in aad adna ka baqayso, wadnaha farta ku hayso inuu qofkan kaa tago, iyo arrintaasoo dhan si usoo afjarmi lahayd oo usoo baabi'i lahayd.
Taga, fiiri, fiiri, horta jacaylka
Hadda qof baad jeclaatay inaad qof sahla maaha, Salma, u kaadi.
Give me a time I can talk to you.
Hay, okay. Salma, yiidku waa ku gaaraya, waa maxay? Inaad macaan, qofka aad jeceshahay aad jeclaatay oo kaa taga, ma xanuun ka weyn baa jira, inaadeer?
Haye, sug, aarsado, isug.
Waa jeclaatay, haye.
Give me a time, can I talk to you? Dhegeyso.
Ee, sii daa.
Jacaylka laguu sheegayo horta ma taqaanaa macnihiisa?
Ha, inaadeer, haddaa tira ii define gara, haddaa tira ku define garaynaya.
Okay, anaa haddaba kaala hormaraya.
Sii daa, adna sidaa ka aaminsantaa, anna waa sii labadana kii daacada la ogaanaya.
Jacaylka laguu sheegayo Jacaylka laguu sheegayo bilow ilaa dhammaad waa xurmo, respect wax la dhaho.
Respect ko.
Waa xushmad asaga dhan, ilaa bilow ilaa dhammaadkiisa waa xushmad iyo kala dambayn. Jacayl kale oo jira ma jiro laana qof ma jeclaan.
Okay, anaga
Fiiri hadda, fiiri.
Waa dhamaysatay, waa dhamaysatay. Waxaa ka aaminsantahay jacaylka maxaa ma igu khasbaysaa wax kale macnaa? Waa respect waa tiri, annaga waxaa ka aaminsanahay kuu sheegaya, Salma, ha igu diidin.
Haye.
Wallahi maanta noloshaa kugu haya, inaadeer. Jacaylka laguu sheegaya, inaadeer macaan, waa naxariis, waa iska raalli ahaansho, waa farxad. Intaa wax loo dhaafs oo wax dhaafiisan ma garanayo. Respect, qof aan respect lahayn maba jeclaanaysid ba adiga aan ku xushmaynayn. Qaam damacba kaa geli maaya, inaadeer. Haddaan anigu maanta intaa ii timaado oo jecla ku dhaho, ay dhahdo masalan, ay dhahdo soo ku jecla, aan ku tuuro, waa bilaa respectnimo, inaadeer macaan. Qof nooca aa ka filanaysidna raaci maysid. Maxaanay ugu sheekeynaysaa? Respect wax la dhaho jacayl ku jiro ma jiro, been wee. Jacaylku waa naxariis, inuu qofkii aad ka dareentid inuu rabitaan kugu jiro, inuu qofkan yahay qof la soo jiidan karo, inuu qofkan yahay qof adiga kuu qalma.
Ku soco, ku soco, sheex baa karsanayaa.
Fahamtay? Ha, ku soco. Ilma adeerayaal, soo wareega commentiga aniga iga sheekaysta. Jacaylka laguu sheegay intaa man dhaafsiisana, wallaahi bilaahi. Su-aal kale haddaa ii qabtay aniga kolle su-aal waa ku weydiiyey, i weydiiyey, wallaahi bilaahi sitaa kaaga jawaabaya.
Dhegeyso horta. Niyahow, niyahow, walaa khiyaali baa ku nooshaha. Aniga jacaylka Khiyaali baa ku nooshaha.
Wallaahi bilaahi.
Aniga jacaylka waxaan u aqaanaa jacaylku inuu yahay, ma garanaysa.